Markastaba dib isugu keyna celiya hawada. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Kuwii koo jir mahadi ha ka gaadho. Walaalayaalo, maanta waxaan isla wadaagaynaa, maasha Allah, waxaan aad aragtiin waa naag maaragtay indho yar ah. Kolley indho yaraan u arkaani, indho yar ah oo waxa ay suubinayso maskaxdaada maskaxda ku xanuunayso, say wax u suubinaysa aad yaabaysid. Kolleyba anigaa lasoo yaabay, adina waa la yaabi doontaa, laakiin cajiib ah oo howsha ay qabee iyo say waxu qaban, inta howl ay isku hayso, inta wax ay hayso, wax qaba karaaba ayna jirinbo. Xoogeeda jagaf jagaf. Waxaan ku dhahay intay doon qaadato ay malaayga ayada laysoo dabee, waxaasoo ey waxaasoo daanyeer, waxaasoo xoole, waxaasoo xayawaana isku haysaa, kulli cuntay siinaysaa. Cuntada ay cunaysay wada siinay, kulli cuntada ay cunaysay wada intay dubto, waxaasaa u sameyso, kariso ayay siinaysaa. Waxaas waxayna siinan kama cunayaan. Wallaahi wax kastoo tababaray u baahan yihiin. Waxa hilib meel yaal ujeedid, wax ayada ayna afkeeda ku siin, gacanteeda ku siinin, kaagama xadgudbayaan, ma cunayaan. Anagana waa aragtay daanyeer daanyeer ah amba korowga wuxuu sameynaa cunto dadka, wuxuu ka dhameeyey beerihii, wuxuu ka dhameeyey cuntadoodii, canjeeradii, wixii guriga yiilay. Intuu soo dhaco ayuu wax kasta dhammaysanaa. Waxaana yeelaa baahida badan iyo inaan wax la siinaynin oon maaragta danba lagala hayno ogyahay. Marka wixii uu soo gaaro asigana oo asigana afka u dhiganaya. U fiirsada marka, bal maaragtay aan kaga hordhicin, bal ila daawada. Anigu maaragtayay siday wax u kala xalinayso naagtan waan yaabay. Marka adinkana kulley waa ila arkaysiin insha. Waa booloboolo miya mase waa saddex digaag ah mase waa boolobooladii waaweyneed oo saddex xabaa ayaan jeclaa inay tahay. Qobkay way dubaysaa, markay dubto way gogoyne, basal iyo waxbay ku dardaraysaa. Waxaa xayawaankana siday u karinayso, xayawaanka iyo ayada isku sii cunayaan. Wixii ay wada dubto si fiican u karido, xayawaankana way siine. Hadduu eyga noqdo, hadduu daanyeerka noqdo, hadduu ayada noqdo, waxa dhan way isla cunayaan. Daanyeer yariisana way haysataa, hoy caano siine, guri waa dhise, badda wax waa ka doone, kuwa cunto waa kala siine. Waxaan la yaabay inta howl ay daqiiqadahaas gudaheeda isku hayso, mana hadlayso, oo waa qof sida xayawaanka malaha u kortay amba xayawaanka uun la kortay. Maanta dhan waxay cunaya waa basbaas, waa cagaar, waa wax baddaas ku jiro. Waxaan ku dhahay cajiib, waan la yaabani.
Bismillah, waa digaag dhalaayo ayuu ahay. Wixii ukuna oo ku dhex jiraan, wixii ukuna waxba kama tuurayso. Waxaa sidaasay ku karinaysaa, biyo unbay ku karinee, waxay huurhuurine, sidaasay macal xayawaanka kale ay ayaduba ku cunaayaan. Marka waxay jecesha markay aragtana huu huu bay leedahay, ma hadlayso walle, laakiin caafimaad ay qabtaa. Maantana waxay cuneen waa wax cagaar oo doog ah, oo wax doog ah iyo wax baddaas ku jiro malaay ah amba waxyaalahaas bes ay maanta dhan ka shaqaynaysaa naagtaas. Sanjabiilay tuntay, waa ku dari. Caanay u listay siinaysaa. Waxaanay ma gabsasaa, waxay yihiin maba aqaan. Kuwana coosay siinee, kuwana hilibay siinee, kuwaba waxay siinaysaa.
Waa ukuntii. Wallahi xayawaan kasta wixii korsada wuu rabaa, wuu jecel yahay. Anagana waa dilaynaa, waa silcinaynaa, dadkan dilaynaa. Maxaan xayawaan dhaqaalaynaa? Walle qaar cawsay siinay, qaar hilibkaasay siinay, qaarba wuxuu cunayo oo dhanay siinaysaa. Caano waa siinee. Ayada wax ma cunaysa ilaa ayaga ay siiso. Ayada kaasaa u haray, kani hadda cune. Subxaan Allah. Maanta dhanna howla haysaa, waxaana ayagoo kululay saas qam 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 waa siisanay dabka korkiisa intay xayawaanka u kala tuurto. Wax kale oo meesha la jooga mala, waa ayadii xayawaanka. Walle ka yaabay ee la yaabo adinkana. Walle Soomaaliya, Soomaali wax ma cunto, qaab daro iyo cunto xumo iyo shaqa xumo intaba waa haysaa. Naagtaasay u shaqaysanaysa wax cunayso isma lahan. Marka waxaan idin leeyahay, marka asxaabay, intaas aanaa noogu joojinaa insha Allah bidmillah kariim. Inta aan video lamida ku kulmi doona hawada, waxaan idinkaga tegay khayr badan, cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaan idin leeyahay videoda idin soo gaaro sii share gareeya, like, commentiga, subscribe-ka, waxnaha ka xastina, usii share gareeya asxaabtaada. Sida waa ujeediin, dadka adduunyada ku nool waa xoogay u shaqaystaan, wax hayinan waa cunaan, waxayina aan cuno, wax kululna aan cuno. Basbaaska naagtan basbaaskayba ii miceysa, bismillah. Waxaan ka cabsanaa beri inta suuqa tag ina baaldi basbaas soo xaabsado. Wixii oo hadda le dabka hufsisay shaq macal basbaaskiisa isku siisa. Marka meeshaas basbaaska isku daldalaa idin dhihi lahay. Waxna aan shaqaysano, waxna aan qabsano. Caajiska iyo cunto xumadaba intaaba aan joojino. Wax kaloon ka dhaxlayna hadda ayada ma jirto, laakiin uun waan ka dhaxlaynaa inaan maaragtay shaqaysano, wax caafimaad lena aan cunno. Waxa ay cunayso bahalay horta cunay, annaga bahala cuni ma karna, Ilaah naleh. Laakiin Soomaaliya insha Allah adduunyada say loo kala noolyahay, loo maaragtay dadka u kala nooc yihiin oo Ilaahay ugu kala abuura adduunkiisa ayaa maaragtay mararka qaarkood fiicantahay inaad aragtid ood meel kastaba aad dadku say u nool yihiin, say wax u cunaan aan u jeedno. Dadkan mashquul dhan malaha, waa maanta dhan baddaasa ku jirtaa, wuxunbay soo dabee, wuxunbay soo qabanee, wuxunbay soo dilee. Markay soo dishana xayawaankaas kale ku korinay iyo ayada qarashba kama baxa, ayada xoogeeda unbuu qarashkeeda ayada unbuu maaragtay ayadaa soo xoogsato, sababtoo suuq ma tagto, wax soo ma gadato, beeraheeda iyo badeeda wax walba ka cuntaa. Waa qabnaa beeray bad anaga, cidnaga beeray bad badan ma lahan. Aan maaragtay waxa ay maaragtay kasoo dilinayso dhan beeraha iyo badda waxooda dhan waa xalaale. Aan beeraha iyo badda aan abuuro, aan aadno oo aan iska dhaafno maaragtay adduunka la tuugsanaa iyo adduunka wax la weydiisanaa iyo beeraha badda wax walba ka buuxaan. Naagtaas wax ka xoog badan male, waxa ay xamaalayso iyo waxa ay qaadayso xataa waad yaabaysaa. Insha Allah fiidiyooyo kaloo lamida idinla wadaagi doonaa mararka qaarkood. Khayr badan idin dhaafay.
Waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.